Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo ganafka ku dhufatay warbixin kasoo baxday Midowga Afrika iyo nuxurka iyo nuxda warbixintaas oo la helay iyo tabintii hore aynu arrintaasi ka tabinay daawashana qiimaha badan. Tallaabadii Netanyahu ama taladii Netanyahu uu siiyey Trump markii lagu dhawaaqay in natiijada doorashada uusan markaasi ku guuleysan doonin iyo waxay ahayd iyo siday khatar weyn u geli lahayd mustaqbalka Mareykanka. Turkiga oo ku eedeeyey maxkamadda sare AU iyo wadamada dalalka reer Yuruba inay banaysanayaan sharci ay ku ugaarsadaan muslimiinta kuna sharciyeeyaan wuxuu ugu yeedhay nacaybka islaamka ee wadamadaasi kasoo jiijiiray. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana labada dal ee Morocco iyo Algeria oo mar kale qir iyo qir isku ah iyo dalab cusub oo kasoo yeedhay dowladda Algeria. Sacuudiga oo arrin kale oo muran diimeed dhalisay go'aamiyey iyo dhawaqan oo dad badan ka xanaajin doona. Dalalka saliidda qaniga ku ah dheh ee iyaguna ugu dambeyntii isku raacay xajmiga dhinaca shidaalka ee wadamadu ay soo saari doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, gaanka gaana dunida o dhan, daawashana qiimaha leh. Waa 19-kii bishii Luulyo 2021, waa maalimo daawashana qiimaha leh Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Aan ku bilaabo isdoorkan ugu horeysay iyada oo qabanqaabadii ugu darnayd ay u socoto sidii looga hortegi lahaa xoogaga jabhadda TPLF ee dadka Tigreega ah, kuwaasoo la sheegay in ay xadgudubyo waaweyn ay ka wadaan deegaanada dhinaca Amxaarada. Ayaa abaabul xoogan waxa uu ka socdaa deegaanada oo dhan. Madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu halkaasi ka diray boqolaal askari oo si weyn u hubeysan, kuwaasoo xul u ah dagaal aqoonti iyo sidoo kale qalab military kuwii ugu badnaa. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in la difaaco waxay ugu yeedheen markaasi gardarooyinka, in laiska difaaco gardarooyinka ka imaanaya TPLF. Dowladda Soomaali Galbeed ayaa waxa ay wararku ay sheegayeen in ciidamada halkaasi laga daabulay ay ku biiri doonaan xoogag kale iyo kuwo military, kuwaasoo si gaara u tababaran islamarkaana ka hortegi doona jabhadda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid lasoo afgooyay, islamarkaana afka ciidda loogu daro, si rasmiyana loo buriyo jabhadaasi oo markii deegaanadeeda looga soo baxay diiday inay colaada joojiso islamarkaana ay qaadato xabad joojinta. Inkastoo dalalka reer galbeedka warbaahintooda afka dheer ay arrintaasi si weyn ay uga soo horjeedaan islamarkaana ay wadaan olole baahsan, haddana inta badan qoomiyadaha iyo maamul goboleedada dalka inta kale oo dhan ayaa u midoobay in TPLF ay noqotay dheeraad, kuwaas ay ku tilmaameen inay laf dhuun gashay ay ku tahay wadajirka Ethiopia iyo sidoo kale in halkaasi ay isku bedeli doonaan kuwo amnigu faraha ka baxo. Goor sii horeysay ayaa gobolka Amxaarada waxay ku dhawaaqeen inay gelayaan dagaal nafhurnimo ah oo ay kaga jawaabayaan waxay ku sifeeyeen dantaansiga iyo gardarooyinka ka imaanaya TPLF. TPLF dhowr iyo 20 sannadood ayay xukunka dalkaasi hayeen, islamarkaana waxay si weyn u dhexgaleen kaabayaasha kala duwan ee dalka, iyagoo si weyn u colaadiyey dhammaan wax loo arko markaasi qowmiyadaha kale dalka, hoosna u dhigay awooddii iyo kartidii ay u yeelan kari lahaayeen inay dalka wax ku yeeshaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee hay'adda ama shirka ama dalalka ku bahoobay OPEC-na waxa ay ku dareen markaasi ama sare u qaadeen wax soo saarka maalinlaha noqon doona ee dhinaca shidaalka dunida, kadib markay isku raaceen in 400 oo foosto maalin walba lagu kordhiyo shidaalka si loo markaasi kor loogu qaado wax soo saarka shidaalka loona fadhiisiya suuqa shidaalka sii qaaliyoobaya. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo qir iyo qir iskaga ahaa habka iyo sida loo maamulayo arrinta ayaa ugu dambeyntii u muuqda ayaa layidhi inay haatan ay wajahayaan heshiis, taasoo markaasi siinaysa qorka ay doonayso Imaaraadka Carabta ugu yaraan, iyadoo oo la sheegay inaysan wada helin dhammaan dalabaadkii ku saabsanaa in la siiyo qor fiican kolkay noqoto wax soo saarka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markaasi ku tijaabisay murqaheeda 23-ka dal ee ku jira OPEC Plus, kuwaasoo markaasi loo arko inay yihiin kuwa maamula saliidda caalamka inta ugu tutudharoon. Boqortooyada Sacuudiga waxay doonaysaa in shidaalka lasoo saarayo uu ka yaraado kii la isku raacay 9.7 milyan oo foosto, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dunida laga yareeyo shidaalka lagu qarqinayo si qiimaha shidaalka u noqdo mid kor u kaca ama markaasi waxtar leh. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh. Tarbeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena xukuumadda Australia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ogaatay in dad ka tirsan saraakiisha militariga iyo kuwa kale ee diblomaasiyiinta ee Mareykanka ee ku sugan dalkeeda uu ku dhacay cudurka loo yaqaano Havana syndrome.
Kaasoo ah xanuun la ogaaday horaanta sanadkii 2016-kii, kadib markii la sheegay in xanuunkaas kasoo shacbaxay dalka Cuba, halkaasoo saraakiishii Mareykanka ahayd ee ka shaqeynaysay safaaradda dib loo furay ee Mareykanka ahayd lagu arkay dad xanuunkan qaba. Xanuunkan ayaa la sheegay inuu kusoo laba raadleeyey ama kusoo laba kacleeyey qaar kamid ah saraakiisha, iyadoo loo maleynayo in la beegsaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka ee Yurub iyo weliba xiriirka caalamiga u qaabilsan dowladda Australia ayaa sheegay inay baaritaan degdeg ah ku sameynayaan, iyagoo kaashanaya waxay ku safeeyeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba laamaha dhinaca warwareynta ee dalka Mareykanka. Saraakiisha qaarkood ayaa la sheegay in lagu arkay xanuuno ay ka mid tahay markaasi sandurdur, sidoo kale qaarkoodna ama hunug waxa loo yaqaano oo dhiig sanka ka imaanaya, lalabo, daal aad u fara badan, caajis, sidoo kale dhiigga oo kacaya marar badan, iyo sidoo kale xanuuno kale oo ay ka mid tahay wax jirka kasoo yaacaya oo markaasi nabaro jirka oo kale ah. Dhammaantoodna xanuunkaasi waxaa loo aqoon dhow yahay, waxaa loo bixiyay markaasi Havana syndrome. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha waaxda caafimaadka ee dalka Australia iyo kuwa Mareykanka ayaa iska kaashanaya arrinta ka hortagaan. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa deg deg u soo saaraysa khubaro markaasi ka qayb qaata ayaa la baaritaanada in la hubiyo xanuunkan inuu yahay dad in lagu boogsaday in kale. Balse xanuunkan oo ilaa hadeerta aan cidnaba loo saarin ayaa la sheegay in mar kiisas ka mid ah lagu arkay dalalka Shiinaha iyo Ruushka, halkaasoo la sheegay in iyagana dad ay soo ifbaxeen. Aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxay amar ku bixiyeen in laga daba tago xogta 5-tii sano ka horba la qariyay ee ku saabsanay in baadhayaasha heer federaal ee Mareykanku ay hubiyaan waxa xanuunkanu yahay, cidda markaasi ka dambaysa, iyo haddii uu yahay xanuun iska caadi oo dabiiciya iyo haddii uu yahay mid dabiiciya, sababta uu kaliya ugu dhaco saraakiisha Mareykanka ee dalalka dibadooda howlgallada ka shaqeynaya, sida kuwa ka tirsan Pentagon iyo kuwa ka tirsan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaashan qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Dr. Anwar Qarqaash, sidoo kalena ah haatan xubin sare oo la talisa madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta Buka, ayaa waxa uu shir uu ku yeeshay ama kulamo uu la yeeshay qaar kamid ah saraakiisha sare ee dalka Mareykanka uu u sheegay inay weli u arkaan hadday reer Imaaraad yihiin in uu muhiim u yahay cilaaqaadka ay la leeyihiin Mareykanka Imaaraadku. 50-kii sannadood ee aan xorta ahayn wuxuu ku sifeeyey in ay isku tagga Imaaraadka Carabtu ay yihiin kuwo ka helay dhammaan waxay uga baahnaayeen Mareykanka, Mareykankuna sidooda uu ka helay. Waa kala helay, ayuu hadal ka sheegay markaasi, kaasoo ay fadhiyeen qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca daraasadaha amniga sameeya dalka, uu kamid yahay xubin sare oo ah xubinta Bariga Dhexe u qaabilsan arrimaha waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Shirka isagana waxaa ku helinayay safiirka u fadhiya dalka isku taga Imaaraadka Carabta Mareykanka, Yuusuf Al Cutayba, iyo sidoo kale xubno uu kamid ay kamid tahay gabadha leedo Lana Nusayba, oo iyaduna dalka isku taga Imaaraadka Carabta golaha ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan magaalada New York. Isagoo uu joogay markaasi xogayaha arrimaha dibadda isku xidhihiisa arrimaha bariga iyo waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika, Brett McGurk, ayuu Dr. Anwar Qarqaash waxa uu sheegay in Mareykanku uu ka faa'iiday mar walba cilaaqaadka diblomaasiyadda uu Imaaraadku la lahaa, iyaguna ay ka faa'iideen. Inkastoo tafaasiil ka bixin arrimaha faa'iidooyinka, waxa uu meesha ka saaray shakiga ah in tan iyo intii uu talada qabsaday madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu cilaaqaadkooda xumaaday, wuxuuna sheegay in cilaaqaadkuna sii hagaaga mooyaane uusan sii xumaa doonin, iyadoo tartanka dunida ee dhinaca markaasi tiknolojiyaddu uu sii hagaagayo, inta badanna dalalka ay u muuqdaan iyo dadyowga caadiga maalqabeenkaba inay dunida wax kusoo kordhiyaan. Jeff Bezos ayaa isku diyaarinaya maalinta Saalisada ee berri ah in uu u duulo hawada sare si uu uga daba tago maalqabeenka kale ee isaguna goor sii horeysay halkaasi gaadhay, Virgin Galactic, waa asaasaha shirkadda Richard Branson. Sida ay sheegayaan waaxda dhinaca Amazon u qaabilsan tiknolojiyadda, Jeff Bezos iyo walaalkii ayaa oo leeda Mark Bezos waxay isku diyaarinayaan duulimaadka raaxada iyo sidoo kale daahfurka waxaa lagu sifeeyey tartanka weyn ee halkaas ka dhacaya. Inta badanna haatan waxaa isdiiwaan gelinaya dadka kumanaan kumanaanka gaadhaya ee doonaya in ay hawada sare ee spaceka iyo orbitka ku dhow ay gaadhaan, si ay halkaasi ugu soo raaxaystaan iyo inay sidoo kale ay ku arkaan dunida meesha ugu sarreysa ay la gaari karo, aadana uu gaari karaayo ay tagaan. Tartankan haatan isu bedelay, marka hore ku koobnaa dowlado, hadeertana isu bedelay maalqabeeno ama shirkad shirkad in la ciyaaro, ayaa u eg mid ay aadanuhu doonayaan inay kusoo jiitaan in dadku ay fardi fardi wax u qabsan karaan, xataa dowladuhu ay horumarka ka qaadan karaan shakhsiyaadka guuleystay ee dhinaca nolosha, sida ay sheegayaan waaxaha dhinaca. War qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in arrintan ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay wejiga cusub iyo waxaa loogu yeedhay dabarka jarista qorshaha dhinaca Adduunka lagu doonayo in waxa ugu sarreeya la gaadho ay ka mid tahay tartanka tiknolojiyadda ee nooc walba. Qaybta labaad dabashara qiimaha la daqatay.